Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatuhu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Lifestyle. Haddii aad markii horeysana soo booqatay, gacan furan kusoo dhawaaw. Sidoo kale daar noola socota ku mahadsan tahay. Waxaan si sharaf kaa codsanaynaa inaad sii share garayso si u gaaro meel fog. Dropshipping lacag waa ka samayn kartaa, laakiin waxaa lacag ka samayn kara qofka raba in uu maqlo xaqiiqooyinka saxda ah ee suuqan ka jira. Dropshipping waa suuq la mid ah dadka hadda Bakaaraha alaabta ku gadaaya ee macaamiisha sugaya ee macaamiishaas raba markay u imaadaan inay wax gataan. Dropshippingna waa sidaas. Dropshipping waxaa u baahan tahay in aad ogaatid dropshipping inuusan ka duwanayn kaas, uu la mid yahay. Dropshipping lacag ma laga sameeyaa 2025? Yes, waa laga sameeyaa. Yaa ka samay kara dropshipping lacag? Waxaa ka samay kara qof xirfadii fahansan, waqti haya, sidoo kalena maalin walba cashir ka baranaya ayaa dropshipping lacag ka samay kara. Dropshipping qofkaas ayaa lacag ka samay kara, laakiin dropshipping lacag kama samay karo qof loogu soo sheekeeyey hadda bilow $3,000 helaysaa. Badanaana dadkaasu waa dad laga soo faa'iidaystay baahidooda iyo emotionalkooda ee koorsooyin looga soo gaday. Laakiin welcome, kusoo dhawaaw. Markaa suuqan imaato, waxaad ogaa doontaa wixii koorsada lagaaga soo gaday inay ahaayeenba wax aad free ku bara kartay, sidoo kalena wixii laguu soo sheegi jiray inay ahaayeen khiyaali oo beenay ahayd. So marka waa ku faraxsanahay, koorsadii waa gadatay, domain waa gadatay, storeki waa dhisatay, Deezer waa ku xiratay, laakiin wax waa gadi la'dahay. Yes, meeshaas waaye meesha aad xaqiiqooyinka saxda ah aad ka dhadhaminaysid. Meeshaas waaye meesha la rabo in aad ogaatid inaad hadda xaqiiqadii saxda gacanta ku haysid. Dadku labay u kala baxaan marka: qof carara, wixii loogu soo sheekeeyey marka uu waayo iska cararaya, iyo qof yidhaahday, "Okay, wixii lai soo sheegay badankood beenay ahaayeen, laakiin hadda waxaan isku dayaa, maadaama aan kala barmaraayo, in aan hadda bilaabo oo si xaqiiqa ah u bilaabo," uu qofkaasu barasho sii raadiyo. So marka iska daa khiyaaliga lagaga sheekeynayo. Dropshipping waa alaab aad ka gadaysid aniga. Aniga inaad alaab iga gadaana waxaa u baahan tahay inaad farsamooyin badan isticmaasho. Dhallinyaradeyda igu xiran, qof ayaa wuxuu ii soo qoray, "Macalin ama ustaad, domainkii waa gatay, storeki waa samaysay, laakiin order waa heli la'ahay." Macnaheedu ma ahan haddii aad domain gadato, Shopify store aad dhisato, in aad order hore ka helayso. Waxaa kuu dhiman farsamooyin badan, waxaa kuu dhiman cashiro badan. So marka waxaad wax gadi doontaa markaad dulqaad la imaatid, barasho joogtaana la imaatid. Markaas ayaad wax gadi kartaa, markaas ayaad noqon kartaa qof suuqa lacag ka sameeya. Suuqan kumanaan waxaa soo gasha si xiisala kusoo gasha, si xiisalana uga carara. Suuqan dropshipping waxaa lacag ka sameeya qof waxa waaye dulqaad iyo inuu maalin walba cashir ka barto waxyaabaha ka hor imaada. Qofkaas ayaa lacag ka sameeya, qofkaas ayaana suuqa jooga. Suuqan wuu iskaaga cararaa qof kaliya lacag raadinaya. Suuqan waxaa jooga oo lacag ka sameeya qof raba inuu wax ka barto, sidoo kalena problemka bulshada xalliya. Dropshipping waa same dukaan aad maalin walba u kalahdid oo aad furtid iyo dropshipping waa isku mid. Online magaca uunbaa lagu kala duwan yahay maahane, waa same. Dropshipping caqabado badan ayuu leeyahay oo u baahan inaad wax ka baratid. Caqabadahaas haddaadan baranna, wax aa gadi karto Ilaahay abuurta ma leh. So marka waxaan kugula tali lahay, haddii aad tahay wiil ama gabar raba inuu bilaabo dropshipping oo lacag ka sameeyo, iska ilow khiyaaliga lagugu sheekeeyey, iska ilow khiyaaliga koorsooyinka lagaga soo gaday. Koorsooyinkii lagaa soo gaday qaarkood waxaan isdhihi karaa okay waaye, qaarkoodna waxaaba ka baran kartay si online ah oo free ah uga baran kartay YouTube-ka. Laakiin anyway, waa gadatay, cilmi Allah kaaga dhigo, hore u soco, laakiin jooji "hadda ayaan bilaabay, hadda ayaan lacag rabaa". Adduunka sidaas uma shaqeeyo, dhaqaaluhu sidaas uma shaqeeyo, lacagna sidaas laguma helo. Waa been qofkii kugu soo sheekeeyey. Qofkii xataa waxaas kugu soo sheekeeyey, asagu sidaas lacag kuma helo. So inaad lacag hesho waxaa ka horeysa inaad waqti gelisid, inaad baratid siday lacagtu u shaqeyso, in aad bedeshid habdhaqankaaga, inaad noqotid qof u diyaarsan in ay lacagtu u imaato. Lacagtu waxay u imaataa qof diyaarsan oo ah qof yacni ready ah oo diyaar ah oo lacagtu markaasi kuu imaanaysaa. Lacagtu uma imaato qof kala daadsan, lacagtu uma imaato qof dhaqan xun, lacagtu uma imaato qof hurdada ku daaha, lacagtu uma imaato Qof xilli dambe seexda. Lacagtu waxay u imaataa qof xilli hore kaca. Lacagtu waxay u imaataa qof raba inuu maalin walba cashir ka barto suuqa dhaqaalaha laga sameeyo. So marka muuqaalkan waa dardaaran, maadaama dhalinyaro badan fariima iga soo gaareen. Meeshaana aniga waxaan kusoo gudbiyaa xaqiiqooyinka aan isdhihi karo dadka waxbay tarayaan. Aniga adduunka waxaa ugu nabca markaan lacag samaynayo ama aan baranayo sida lacag loo sameeyo in qofku khiyaali ii sheego. Waddada qaarkiin aad soo marteenna waa soo maray, laakiin cashir uunbaa ka baranaysaa. Waxaadna kala baranaysaa qofka kuu sheekeynaya inuu beenlow yahay, inuu sax yahay. Okay waaye, cilmiguna adduunku yaallaa, keliya qof Soomaaliya lagama helo. Soomaaliya waa fiican yahay haddaad keeni karto, haddaa ka weysan hore uga sii soco. Aniga ay dhegaysanaysana, haddii aad yacni cilmiga aad iga raadinaysa iga weysa, maaha inuu aniga igu dhammaado iguna bilowdo. Dadka kale sii fiiri, wixii su'aalaa haddaa i weydiiso waxaa laga yaabaa inaan ka jawaabi karo. So marka muuqaalkan waa dardaaran. Waxaan kaaga tagaa sidaas, nabadgelyo. Insha Allah waa soo noqda haddii Ilaah yiraahdo. Muuqaaladeena barta ayaan kasoo wadanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Bye bye.